Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wiil isku ekeysiyey, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dayax Dalnuurshe ayaa wiilkaasi aad u difaacay, isagoo ammaan hubiyey, waxa uuna tilmaamay inuu aad u mahadsan yahay, iyadoo Soomaalida wax ka sheegay ay aad u qaldan yihiin. Dayax waxa uu sheegay in aad loo ixtiraamo dadka taageera dadka caanka ah caalamka marka la eego, balse Soomaalidu waa la bahdilaa, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay qof la yeesay. Dayax waxa uu sheegay in wiilkaas Dayax Baydhabo uu la kulmi doono, islamarkaana uu ka farxin doono. Saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada la waday sawirada wiilkan oo idiin muuqda oo isku ekeysiinaya qaabka uu taagan yahay iyo qaab jariinka madaxa, wejiga iyo midabka fanaankan Dayax Dalnuurshe ee caanka ah ee qaada heesaha Soomaalida, islamarkaana fanka Soomaalida ku jira in ka badan 7 sano. Dayax Dalnuurshe waxa uu eedeemo culus u jeediyey gabdhaha iyo sidoo kaleeto wiilasha ninkan daba dhigtay ee kommentiyada qaldan u soo qora, isaga oo sheegay in la taageero dadka noocan ah ee taageera Soomaalida dhexdooda dadka caanka ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Soomaali Maxamed. Waxaan rabaa inaan message yaroo caataha u diro. Laba qodob waaye. Mid waxaa jira wiil dhalinyaro ah taageero oo mataqaanaa one of my biggest fan ka mid a, la magac baxay Dayax Baydhabo. Isaga waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, thank you for everything, thank you for support, I really appreciate it. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay. Taa iska dhig. Waxaa rabaa marka mataqaanaa inaan halkan uga diro ragga waaweyn iyo dumarka intay soo baxeen wiilkaasi meega usoo qaatay, laakiin ay la dagaalsan yihiin oo kale, laakiin inuu wax ka hadlayo oo kaleeto, laakiin inuu dembi in qof kala taageero wax xun maaha, in qofka mataqaanaa la support gareeyo wax xun maahan, qofka in lagu dayda xitaa laftirkeedu wax xun ma ahan. Marka dee ragga waaweyn ee dumarka iyo ragga leh ee mataqaanaa intay wiilka soo qaateen markaasi ayaga oo dembi ka dhigayo dhaleeceyn dulsaarada, we all know waxa ay taageerayaasha adduunka ah sameeyaan. Soomaaliduna ma yaqaanaan. Waxaad leeyahay waxba idinkama gelin, wax idinka galay oo aabba leh oo hooyo leh ma jirto. Waad maaragtaa dulmi badan tihiin. Wiilkaasina ka leexda kana hara. Anaa ku faraxsan, anaa u ogol, anaa diyaar ula diyaarsan inaan ku taageero wado kastoo aniga igu mataqaanaa igu support gareeyo. Anay farxad ii tahay, anay sharaf ii tahay. Afayeen iima tihidiin. Dadka aniga i taageero ka hara oo faraha ka qaada, wax idinka gala ma lahan. Dhammaantiin waa la qabsi dheertihiin, afayeen iima tihiin. Idinkoo aniga iyo hadlaya ma dhihi kartaan kuma daysan kartid iyo waxuu doonu samayn karaa. Wax idinka gala ma lahan. Wiilkaas maskiinka ah ka leexda. He can do whatever he want. Waana la kulmi doonaa haddiiba Ilaahay insha Allah inuu saamaxo waqtiga. Marka idinku waxaa idin leeyahay waad la qabsi dheer tihiin, waad dulmi badan tihiin, waad dhegdheg badan tihiin, weliba dhegdheg la abaaraydleed bay tihiin. Dadka baad afayeen u noqotaan idinkoo raalli idinkaga ahayn.